Dr Fahad Cabdisalaam Maxamuud, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, ayaa xilkii la wareegay. Munaasabadda xil wareejinta agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada, nabadoono, taliyaha saldhigga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee degmada Buurtinle, Dr Cabdulaahi Jaamac Dheere, oo xilkii ku wareejiyey agaasimaha cusub, ayaa ka waramay muddadii uu isbitaalka joogay, waxyaabihii u qabsoomay.
Marka hore waxaan u imidba inaan wareejiyo xilkii aan u hayay isbitaalka degmada Buurtinle. Ayadii ayaan hadda insha Allah meesha la taagnahay. Tiim barihii aan ku shaqaynayay iyo wixii qalab yaalay isbitaalkaas oo alxamdulilah rabbil caalamiin waraaqdaas ay ku dhammaystiran tahay, iyo shaqaalihii aan ka sheegay meesha oo ka koobnaa 28 qof.
Cusub ee isbitaalka degmada Buurtinle, Dr Fahad Cabdisalaam Maxamuud Indhayare, ayaa shacabka reer Buurtinle ugu baaqay inay dhankooda la shaqeeyaan.
Waxaan kale oo aan bogaadinayaa maamulkii hore ee aan hadda xilka kala wareegay. Runtii waxaan ku tilmaamayaa inuu yahay shakhsi wanaagsan, karti leh, hufnaan iyo isbedel waxa weeye jecel, oo waa dareemi kardhaanoo xilku runtii in xil la dhiibo ma ay fududa, laakiin Cabdulaahi agaasimaha aad baan uga mahad celinayaa sidaas wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku shaqayn doono si transparency ah oo hufan oo waxa weeye ay ku dheehan tahay aqoon iyo nidaam ay ku dheehan tahay. Reer Buurtinle waxaan ka codsanayaa oo ay ugu horeeyaan nabadoonnada, sharaf Allaha siiye, oo mar walba bulshada waxa weeye hormuudkoodii iyo labeentoodii ay ugu horeeyaan, waxaan ka codsanayaa arrintan la ii dhiibay oo ah arrin public ah in ay igula garab istaagaan, aysan igu dayicin.
Qaar ka mid ah nabadoonada, ganacsatada, bahda caafimaadka iyo taliyaha saldhigga ayaa dhankooda soo dhoweeyay agaasimaha cusub, waxayna u mahad celiyeen agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee degmada Buurtinle, Dr Cabdulaahi Jaamac Dheere.
Inaanu markhaatina ka nahay in xilkii lagu wareejiyey Cabdulaahina inuu soo dadaalay. Annaga hadda sheegsheegi lahayn mamaadhaft waxay anaa isku roonti weeye. Intaas inay jirto oo xilliga aan ugu nimid halkaa isagoo jiifo, macawis iyo funaanad qaba, isagoo ka muuqatay. Ilaahay waxaan ka rajaynayna inuu caafimaad iyo saxa wanaagsan. Waxaan kaloo weliba bahda caafimaad ka codsan lahaa in maado ama koorsan lagu daro deegaanka farmtay ka hadlaysa, maadaama caafimaadka isku xiran yahay oo fayadhowrka se wadankii qashinka iyo duqowga ku badanaya, dhirta bacdu ay iska fuulayso ama la jarayo, dhinacyadana inaad cashara ka bixisaan. Hadda kahor dugsi saraan ka codsanay in casharada laga bixiyo.
Waxa uu soo qabtay ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Ummaddana waxbuu qabtay, isna waxbuu qabsaday oo wuxuu yidhi waalidkee baan ula baxay, waxaan ku daray. Meel fiican buu ka tegey wuxuu ummadda u qabtay iyo wax isagu uu qabsadayba. Waxaan rajaynaynaa agaasimaha cusubna meeshaa inuu kasii wadi doono, kasii wad baan leenahay, waana kusoo dhaweynaynaa. Sidii reer Buurtinle siduu ula shaqaynayo uga mahad sheegtay agaasimihii hore baa lagula shaqayn doonaa.
Wax badan oo uu soo qabtay aan goobjoog ka ahayna ay jiraan. Shaqadii wanaagsaneed oo uu soo qabtay waa uga mahad celinaynaa, waana sagootiyeynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa maamulaha cusub, agaasimaha cusub ee isbitaalka, Doctor Fahad. Waxaan leenahay ku soo dhowow.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta waxa uu sheegay inuu agaasimihii hore muddadii uu isbitaalka joogay uu wax badan qabtay, sidoo kalena waxa uu la dardaarmay agaasimaha cusub ee maanta xilka la wareegay.
Intaa kadib, maanta waxaan markhaanti ka nahay in Doctor Cabdulaahi Jaamac Dheere iyo Doctor Fahad ay ku kala wareegayaan, la kala wareegayaan xilkii agaasinimada ee isbitaalka degmada Burtinle. Markhaati baa ka nahay, goobjoogna waa ka nahay. Intaa kadib, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay unuga bogaadinaya Doctor Cabdulaahi Jaamac Dheere, agaasimihii hore isbitaalka, waxyaalaha uu kasoo qabtay anaguna aan markhaantiga ka ahayn, haddana uuna tusay, una badan uu asagu shakhsiyan usoo qabtay iyo in kale uu qareemay oo meelo kale ula kaashaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, markhaati baana taa ka nahay, awalna waa ka ahayn. Agaasimaha cusub waxaan ka codsanayna insha Allah asaguna dadaalka inuu meesha ka sii wado. Waa nin dhalinyara, aqoon-yahana, dalka dibadiisa wax kusoo bartay. Waan aaminsanahay inuu kasoo bixi karo hawsha hadda loo soo idmaday.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.